Cidlaa laga eriyooday miyaa cudud la ii sheegtay soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eriyooday cudud loogama soo bixin. Qabiilaha wadana soo ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Waxaa dadku yidhahdaan shukri calaa waajib ma aha. Qof wanaagsan ka shaqeeyo qofkaan u mahad celin Ilaahayna waa idiin mahad celinaynaa. Sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu eedeen aada gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aad ugu faraxsanahay nabadoonka Cali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda laysu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey cidlaa laga eriyooday miyaa cudud la ii sheegtay soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eriyooday cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, midii samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qisadaan idiin sheegayaa. Hadda ka hor nin jin ah iyo nin insiyaa aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaana maxay yihiin? Waa golden wa alaabtaanaan goonayna ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhaha, nabi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaanay raaci maya, iga haraya. Saddexdiina waxay yidhaahdeen, maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin? Wixii bay gurteen waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen, haddaan alaabta magaalo la galno waa nalaga xoogayahay, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto. Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen alaabtu labadeeday nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkiisa sumaysanoo soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiiba tooriyii meesha xaadir kula yihiin. Markoodiba tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkii bay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaa waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaab. Haddaan laba kaarle aanaan iska dhig, haddaan kala calool noqonno oo qoroba dhinac u jeesato, saddexdii nin waaba ceebba. Intaan lees arag ina xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb ceeb waa. Haddii laysu jeedo kadib inaad xusulka rogto dhaqanka gobtaba ka mid maa.
Waxaan rabnaa meeshaan nimanka fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Yaa haddii orgidaas muxuu ahaa Calidheere iyo kaba ku dukada iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaanuna? Soo deegaankii Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo soo diyuus noqon mayna haddaan baqanno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqonno? Yaa deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Odaa walaan idiin sheegaa, horta ma caddaha in la dhimana? In qof soo haraa maa kutubow sheegeen? Qof uun kullu shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asaga gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana waxba iska layidhaahdaa. Yaa hal mas-uuliyaana saaran ninkaan orgogaana daba joogan inaan wax iska layidhaahdo. War eeg, kaarabiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaanta uu isticmaalayaa buu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaya aduu kugu fulinaya. 12-ka bilood masaka uu kaa qaadaya, soo ma? Oo inuu duliimahaas qaadana maxaa nagu riixay? Dagaal siisaba haddaad maqasho, nin inta adiga ka baqayso labadooda kaa baqayaa. Ogaada, waxaa daliil idin ah weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaade, bal dib u jeesaha xabakur way wada daadanayaan. Cararayde ay u jeedayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba ay ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka inta uga hadli mayno. Qorshe ciidan meediya maaha, ruud la raacow leeyahay, qaacidooyin la marow leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya: nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta waanuu meesha anoo baar qaba oo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqada aad naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yeh, ceeb walahan aragnima maha baqo. Midkeena waa idiin sheega, haddii inaan guuldarraysana maaha, haddii dhinac kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo maa? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeena waana ka faa'iidaysanaa, soo ma? Yaa hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaho, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midna Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay maahu, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa? Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa subaxaad ka guurtiina magacaa u dambaynay.
Meel lagu guurina meel kuma taalo.
Meel ku qoraa deegaanka ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi inta deganaa jira ah, ama ogtiin in carab ku dhuftaan diidayaa halkana joogo, carabkana ku dhuftaan diidaya, halkana deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa inta ma aadaynaa ya?
Yaa noo ogolba ha aadna yaa taakaba lalooma ogola.
Warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey, Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaya arkay weli. Ya ummad dhan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo helaya? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanahay, nimankaa ma taqaani, nimanka geeskaan fadhiya ya xay matal ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen Dhubudkaabitana ka soo tegey oo burkaan caduulada isugu yimid, intaasna usii dhaafo ma rabee, kaabatanagay ka yimideen. Sanad guurayna ka tahay, been idiin sheegi ma. In la caweejo way rabtaa gaartu, wax kala ma rabto. Baaqa loocan nooca meeshaan fadhiya ya nimankaa ma taqaani meeshaan fadhiya ya waa igala dhasheena, waa taqaaniin, laakiin qof qof inaan u aqaano ha dhici karta. Anugu u aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan galaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaaciyada ku jira. Haddaan idinkaan degmadan aan joogin qaada difaac jira, sooma maaho ya.
Inta jid la arkaa la jiraa.
Maaho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.